Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhowr jeer waxaan arkay asxaab badan oo magaaladan hadda aan joogay ee Seattle degan, oo qaarkood 30 sano, 35 sano degan, oo kugu dhahaya weligay ma qaadanin waxa la yidhaahdo water taxiga amaba boatka isaga kala goosha labada dhinac ee West Seattle iyo downtown Seattle. Marka maanta, maadaama jawigu aad iyo aad u qurxoon yahay, waxaan isku dayi doonaa bal inaan qaato. Halkaasaa laga qaataa, meeshaas idin muuqataa laga qaataa. Weli tigid ma goosan, laakiin waxaan isku dayi doonaa inaan markaan tago tigidka goosto. Midkii aan rabay inaan qaato wuu baxay. Hadda wuxuu sii maqan yahay malinaya 5 daqiiqo wakaa maqa inaad kaamarada ku aragtaan. Marka waxaan rabaa inaan midka kale amaba hadduu asaga soo laabto aan qaato. Inta ka horeysa bal ila fiiriya. Maanta oo kale waxaa wanaagsan meeshaan oo kale inta la yimaado in jawiga lagu qaato. Doomahan hadda meesha yaalyaalo oo kale nin baa soo dhigtay, ganacsi ka dhex raadinaya oo dadka ka ijaaraya $7 meelahaasuu ka ijaarayaa. Dhowr daqiiqo ayaad soo wadanaysaa, waa soo celinaysaa. Halkaasna way dhooban yihiin iyagoo badan. Marka asxaabta inta badan waxaan kula taliyaa, markii jawiga saan kule u macaan yahay, roob aanu jirin, qoraxda aad aanay u kululeen, qabow iyo kulaal midna aanu jirin, in guryaha laga soo baxo, meelahan kale la yimaado. Sidoo kalena hadday carruur kula socoto lasoo kaxeeyo oo meelahan oo kale la keeno ayaan kula taliyaa. Marka runtii waa wanaagsanaan lahayd inaad saas samaysaan oo mararka qaarkood xataa aad soo qaataan snacks iyo waxyaaba yaryar oo la cuno haddii aad u baahataan, haddii kaletana aad ku leexataan meelaha laga cuntay. Marka hadda water taxigii ayaan sugaynaa. Markaan gudihiisa galo ayaan isku soo laabanayna, insha Allahu tacaala. Hadda meeshaan aan joogno, sida u jeedaan, waxaad ka arkaysaa dhinaca kale ee Seattle. Dhinacaas waa dhinaca piersyada ay ku yaalaan amaba dekada ay ku taalo, iyo weliba dhinaca downtownka. Halkan hadda aan joogana waxaa la dhahaa Alki Beach amaba waxaa la yidhahdaa West Seattle. Sida halkan u jeedaan, dad badan ayaa halkan ku qabo, dad badan ayaa fishing sameynaya. Marka qalabkiyaa soo qaadanaysaa, halkan aad iska imaanaysaa, wuxuu Ilaahay ku siiyo oo malaay ah ayaa soo qabsanaysaa. Sidoo kale dad waxaa jira iyana dhinaca kale, waan tegi doonaa haddii noo suura gasho, haddii kaletana mar kale waan tegi doonaa. Dhinaca kalena waxaa ku yaala meelihii laga cunteynayay, waxaa ku yaala meelihii lagu dabaalanayay, iyo sidoo kale meelo lagu ciyaaro kubaddan ciidda amaba kubadda cagta ayaa dhinacaas ayna ku yaala. Marka hadda waxaan sugaynaa water taxi, cabaar ka bacdi wuu soo xiran doonaa, insha Allahu tacaala. Beautiful. Hadda waxaan eegayaa scheduleka water taxiga, sida halkan ku qoran King County Water Taxi sailing schedule. Halkan waxaa ku qoran scheduleka hadduu downtown Seattle Pier 50 iyo West Seattle Street Park uu ka baxayaba waqtiyada. Waqtiga ugu horeeya waa 5:55 in the morning. Marka halkan qiimaha ayaa kugu qoran, 19 ilaa iyo 64 waa $6.25. Qofka Orca card haystana wuxuu bixinayaa maybe $1 ayaa save garanaysa haddaad Orca card haysatid. Laakiin arrinta cajiibka waxa weeye, carruur haddii kula socoto oo da'dooda ay 18 iyo ka yar tahay waa free. Youth age 18 and younger is free. Dadka waaweyn waa $2.50 haddii 65 wixii ka weyn. Dadka disableka ah ee mataqaanaa xoogaa lixaadkooda aanu dhammayna waa $2.50. Marka runtii waa very cheap weeyaan, especially haddii carruur badan kula socoto, kama walwaleysid inaad bixisid. Marka hadda gudahaan gelaynaa, wax yar ka bacdi ayuu imaanaya, halkaan kusoo xiran doonaa, insha Allah. Meeshaana waxaa lagu ijaaraa, sidaan hore kugu sheegay, kayaks ayaa lagu ijaaraa. Gudaha gelaysaa, waa soo ijaaranaysaa, kabacdina adigaa badda la galaya. Marka xoogaa waxaan malaynaya qof baa joog ku tababaraya oo ku tutusaya qaabka loo sameeyo haddaadan aqoonin. Marka haddii aad water taxi qaadanaysid oo waqti aad haysatid, ayna way habboon tahay haddaad jeceshahay inaad surfing waxaad samaysid inaad gudaha la geshid.
Waxaa ka dambeeya waa boatkii aynu ka soo qaadanay West Seattle, oon idiin sheegayo in lahaa dhinacaani Seattle imaanaya, halkan ayuu kusoo xiranaya. Waxaanu dadda u jeedaan waxay rabaan inaan dhinacaan ka imaan ay aadaan. Marka waxaas waddada u jeedaan dhinacaasaan ka imaanay ay aadayaan, annagana dhinaca sida u jeedaan downtownka aynu nimi. Wakaa Columbia Tower, intiina taqaana Seattle, waa towerka ugu dheer ee magaalada ayuu muddo ahaa. Marka kaasa actually kii ugu dheeraa ahaa muddo, I think qarni meelahaas ah. Haddeertaana waa abandoned oo yani si museum ahaan keliya, wax xafiisyo hadda ku yaala male. Marka hadda halkan haddaad timaadid, wax gaari oo u baahan tahay ma jirto. Haddaad rabtid inaad Space Needle aadid, dhinacaas ayaad u lugeynaysaa waad aadaysaa. Haddaa u baahan tahay inaad dhinaca Lumen Field iyo meesha kubadda World Cupka lagu ciyaaraya aadid, inaad aadid, dhinaca midig ayaa aadaysaa. Waddadan waxaa la dhahaa Alaskan Way, waa waddo caan ah oo ka mid ah waddooyinka ugu waaweyn oo muddo 2000 iyo waxaan malaynayaa toddobada ilaa hadda dhismaa ku socday. Markuu World Cupka soo dhow yahay ayaa la furay, oo waxaa ku yaala meelaha carruurta iyo qoysaska ay ku cayaaraan ayaa ku yaala, oo runtii aad iyo aad u habboonta xillida summerka ama galbiyo kale in la keeno qoysaska. Halkan hadda baabuurta ay galayaan waa ferrygii aadayay mataqaanaa dhinacaas iyo Bainbridge Island. Gaarigaadaa la gelaysaa, halkaasuu ka baxaya, wuxuu ku geynayaa markaas dhinacaas iyo jasiirado badan oo halkaas ku yaalla way ka mid tahay Bainbridge Island ayuu ku geenaya. Hadda waxaan soo galnay dukaankan oo ku yaala markaad ka soo degtidba boatka, oo aad u jeedaa in lagu gadaayo wax kasta oo gift ah oo haddaad Seattle soo booqanaysa hor usii qaadan kartid, hadday ka mid yihiin hoodieska, hadday ka mid yihiin fanaanadahan hoodieska eedna Seattle ay ku qoran tahay, iyo wax kastoo ku saabsan World Cupka 2026, maadaama halkan lagu qabtay calaamadda Seattle iyo weliba calaamadii World Cup 2026 ayaa halkan ka helaysaa. Okay. No, it's fine. Thank you.
After review, number 10 covered his mouth. Final decision is red card.
So, and dukaanka hadda idin tusaya waxaan ka soo gadanay whistlekaas calaamadii logodii World Cupka leh oo loogu talagalay in carruurta markay ciyaarayaan saasoo kale ay u yeeriyaan. Dee waa whistleka caadiga ah ama firimbiga caadiga aad taqaanin oo calaamadii World Cupka leh. Meeshaan ice creamkan waa sida ujeeda waxaa ku qoran homemade ice cream. Waxaa lii sheegay muddo 100 sano ka badan in meeshan ay ka furan tahay. Waa ice cream say sheegeen organic ah oo guriga lagu soo sameeyo. Haddaa dadka sokorta waxaa ka cararaya ay cuni karaan. Is there anything with caramel?
Yeah, we have caramel cup.
Yeah, I'll go with that, but the smallest size.
The card's right here. Yeah.
All right.
Just sign there for me, please.
Huh? Oh, yeah, you guys have just water for him?
Water?
Yeah, just water.
You can get them from right
Two waters.
Oh, yeah, you can ask. Thank you. Aniga waxaan soo qaatay alaabtan coffeega. Waxaa halkan lagu sameeyey gorilla aad iyo aad u weyn oo shanqar sameynayo, guuxaya. Marka haddaan tegaynaa si aan adinkana aan idin tuso bal waxyaabaha entertainmentiga ahee carruurta ay dadka ay ugu talagaleen arkaan. Sidoo kale halkan water taxi kala ka baxo, laakiin wuxuu aadaa midkan ma aada dhinacaasi West Seattle, wuxuu aadaa island kale sida Bainbridge Island oo kale ayuu aadaa. Marka halkaa ku xiran madda.
So big runtiis, qaabka loo sida u weyn yahay iyo sida mataqaanaa oo codka u bixinaya iyo tilmaamaha u bixinaya, waxaa is leedahay waa real. Acuudu billah min shaitaan. Kanoo kale meel cidlaada kugu hela ka waran, you're done. Indhaha xataa soo kasinaya. Intiina xasuusataa meeshan hadda aan ku lugaynayo, markay ciyaaraha adduunka ay socdeen, gaar ahaan maalinkii ay ciyaarayeen Bosnia iyo Qatar, meeshan waxaan ku arkay Qatariyiin aad iyo aad u tiro badan oo aan isleeyahay 100 ama 200 oo dhan yihiin, oo khamiisyada ku labisan, cigaalkii wata. Marka waxaa isleedahay ama Dooxa joogtaaba. Marka waxyaabaha iga yaabay waxaa ka mid ah cajiibka aan la yaabay, waxay qaybinayeen cataro, baraafuuno yaryar oo sida catarka oo kale u samaysan laakiin isku buufin karo, oo badankooda cuud oo soo carfaya, sida maadaama Carabta cuudka lagu yaqaano. Iyo waxay qaybinayeen scarf calanka Qatar uu ku sawiran yahay. Marka meeshaan oo dhan waxaad moodaa inaad Dooxa joogtid ama waddan Carabeed aad joogtid. Marka runtii I wish in saasoo kale markasta magaalada ay u camirnaan lahayd oo u qurxoonaan lahayd. Haddana u jeedaan dee normalkeedii kusoo laabatay, wax activities kama socdaan. Meelihii cayaaraha lagu daawanayo oo dhan waxay noqdeen wada cidlay noqdeen. Marka waan rajeynaya marka in mar kale magaalada saas ay usoo noolaato. Waxyaabaha aadka aadkan la waxaa ka mid ah maalin anoo halkan ku lugeynayno, maalinkii Bosnia iyo Qatar ay ciyaarayeen, ayaa wiil caddaan ah oo Maraykan u dhashay ayaa halkaas meesha hadda naga horeyso oo ay ku qoran tahay, maqana aragtaan, Fish and Fish Bar ay ku qoran tahay, ayaa wuxuu soo dhigtay miis kitaabada Qur'aanka iyo pamphlets diinta ku saabsan uu ku qaybinayay. Dabcan yarkasuu noo sheegay, wuxuu soo islaamay karoonihii kadib, diinta Islaamka ku cusbaa. Marka dadka ayuu u sharxayay diinta Islaamka. Marka dhallinyaraa u timid, qaarkood Masaari iyo kuwa Qatariyiin ah. Waxay marka u qaadan waayeen nin caddaan ah oo Seattle ku dhashay oo soo muslimay inuu halkan diinta Islaamka ku faafinayo ayay mataqaanaa aad ula yaabaan, sababtoo ah badanaa ayaga hadda dhalinyaro Masaari oo kale oo Masarka timaad World Cupka inay daawadaan, waxay wateen shorts ama sarwaalada gaabyo wateen, sidii caddaankii bay u dhaqmaayeen. Markay arkeen nin khamiis wata oo caddaan oo Seattle ku dhashay, way u qaadan weyda, waa la yaabeen. Marka runtii waxyaabaha cajiibka aan ku aragnay World Cupka 2026 Seattle ayay ka mid tahay. Meeshaan hadda Simple Seattle ay ku qoran tahay, gudaha u gelaysaa, waxay ogsiinayaan pamphlets oo mataqaanaa tour guide oo kale haddaad u baahan tahay meelo inaad tagtid oo kale. Sidoo kale waxaad ka gadan kartaa gifts, waxbaad ka gadan kartaa. Marka hadda waxaan gelaynaa gudaha ferryga, wax yaraa dhiman u bixi doonaa. Meesha hadda iga dambeysa oo meeshaan idiin sheegaya wiilka uu dhigtay miiska waxaa la yidhahdaa Fish Bar la yidhahdaa. Waxay caan ku tahay in lagu gado waxyaabaha mataqaanaa seafoodka la yidhaahdo. Ayaa waxaa ku garan kartaa haddii aad soo aadid oo kale ninkan oo la yidhaahdo Ivar oo ka mid ahaa dee dadka caanka ahaa meeshaan, wuxuu quudin jiray shimbiraha ayuu quudin jiray. Marka waxa statue ayaa loo sameeyey isaga loogu mahadcelinayo ama lagu xasuusanayo. Soo jeedid, Ivar Feeding the Gulls. Marka aad yimaadid waxaa ku dhegan Ivar's oo ah meelaha fishka iyo waxaa lagu gado seafoodka. Hadda markaa saan idiin sheegay, ferrygeen galaynaa, waan dhaqaajinayna insha Allah. Haddaad ka yimaadid dhinaca West Seattle oo aad dhinacan Seattle soo aadid oo aad doonaysid inaad ku laabatid dhinacaas West Seattle, oo gaariga xaggu ku yaallo, Monday ilaa iyo Thursday waxaa ugu dambeeya ama ferryga ugu dambeeya ee Seattle ka imaanaya dhinacaas aadaya waa 7, 6:45 midaa baxa, kan ugu dambeeyana 7 waay. Maalmaha Sabtida iyo xataa xoogaa ilaa iyo 10 something ayuu gaaraa. Marka saa oo la socda, haddii aad dhinacan Seattle soo aadid oo aad ilaa iyo 8, 9 joogaysid, gaarigaada xaggaa ugu soo tegid, sababtoo waxay noqonaysaa hadhow inaad Uber qaadatid oo kor inta kasoo wareegtid gaarigaada aa ugu tagtid noqonaysaa, sababtoo Monday to Friday 7 ayaa ugu dambeeyo sida kulle schedulekan ka akhriyay. Marka haddana nala daawada viewga markaad ka yimaadid Seattle oo aad ku laabanaysid dhinacaas iyo West Seattle.
Waxaa ku hoos imaanaya magaaladii oo dhan aa ku hoos imaanaysa. Sida ujeedaan, wataa Seattle oo dhan ayaa iska daawanaysaa. Waxyaabaha kaloo ku fiican dhinaca waxaa markaa haysid qoraxda ayaad face garan, ma face garanaysid, sababta hoos ayaa ku jirtaa. Marka hadda waxaa idinkaga dhex baxaya adinka iyo muuqaalkan quruxda badan. Okay, marka saa hadda ujeedaan, waan soo gabagabeynay ride-kii raynu ku aadna dhinacaas oo aynu ku qaadanay water taxiga. Dadkaana hadda dibay u laabanayaan. Hadda saacaddu waa 6:45. Markuu xagga tago 7 o'clock ayuu soo laabanaya, maadaama maanta ay Talaado tahay. Saan horey kugu sheegay, midka ugu dambeeya waa 7 o'clock marka, ama 7 p.m. aan dhaho. Marka it was really fun, especially carruurta. Qofka weyn baa bixinaya. Haddii carruurta ay ka yar yihiin 18 sano waa free. 19 sano wixii ka weyn unbaa lacag ah. Waxaan kula talin haddaa Seattle waxay degan yihiin inaa carruurta aad keentaan meeshaan. Sidoo kale markaa kasoo degtidna, halkaa markiiba waxaa ku yaala restaurant. Restaurantgan cunto keliya lagama cuno, waxaa siisoo kale gudihiisoo kale lagu adeegaa. Waxyaabaha doomaha yararka ah la kiraysto ayaa lagu kireeyaa. Activities badana ka socda, gift shops ku yaala oo stickero ku saabsan Washington State iyo waxa ayaad ka gadan kartaa. Marka bahalada ijaaran waa kuwan oo kale, noocan oo kale weeye. Kubaddan ayaan halkan ku ciyaarayna. Meeshaan waa ciid. Inta badan waxaa loogu talagalay volleyball, waxaasaa loogu talagalay. Dad badan ayaa ku ciyaaraya hadda, laakiin qaybtan annaga inoo xiran tahay. Haddii aad aaggan imaadid oo kale, asxaab kubaddaada soo qaadatiin oo kale, meeshaan waa ku practice garayn karteen. Marka meeshii taxiga laga qaadanayna aad iyo aad nooguma fogo. Waxaan u malaynayaa adiga 12, 13, 14 minutes walk, sababtoo haddii aad tiraahdo baabuurka waxaan dhiganayaa aaggan meesha hadda kubadda ku ciyaarayno, waxay u badan tahay inaadan wax parking ah ka helin. Marka haddii aad dhigatid dhinacaas iyo meesha laga soo galo Alki, parking aad ka helaysaa. Kabacdi waa soo lugeynaysaa, lug yaraa ku jirtaa. Adiga 13, 15 minutes anaga soo soconay. Haddii meesha annaga dhiganay ka shishe aad soo dhigatidna, waxaa laga yaabaa lugta inay kugu soo dheeraato, which is really good. Inaad soo lugaysid way fiican tahay. Marka aaggan waa meesha qoysaska yimaadaan.
Dad waxaa jira hadda halkan ciidda isku rogay ayaa jira oo ciidda dhex galay, inta kasoo qaaday bacaadkii xeebta agteeda kasoo qaaday, badeelo ku dhex jira ayaa halkan jira qaarkood. Ilaa hadda gadaasheeda maaqaana aragtaan, qoraxda ayaa iga dambeysa. Marka runtii a lot of activities, especially summerka, magaalada Seattle waxaa ku qabanaysa waxaa ka safrin. Waxay ka mid tahay magaalooyinka xagga greenka haddii la yidhaahdo, geedaha oo iska qurxoon, dadkii soo wada baxaya, qoysaskii a lot of activities ayay u sameeyaan. Gaar ahaan magaalada Seattle oo kale maamulkeeda waxay ku dadaalaan dadka carruurta haysta oo qoysaskii waxaa u badan in ay mataqaana waxay isku dayaan activities fara badan loo sameeyo, picnic, meelaha qoysas isugu yimaadaan. Organizationada, non-profit organizationada oo kale oo local communities, ama Soomaali ha ahaadaan ama Philippine ha ahaadaan ama Mexican ha ahaadaan, fund ayaa la siiyaa loogu talagalay inay qoysaska entertain gareeyaan, meel barbecue la isugu yimaado. Marka runtii magaalada Seattle waxay ka mid tahay magaalooyinka ugu wanaagsan Maraykanka xilliga summerka ay ku qabanayso. Ha ka safrin. It's really fun. Meesha waxay ku fiican tahay, saa ujeedaan, waa bacaad. Bacaadka markaa kubadda ku ciyaaraysid, kaba kastoo aa wadatid kubadda ma kacayso. Hal mar dil ku dhacdo way saaxanaysaa. Marka xoogaa pressureka badanaya iyo jimicsiga iyo exerciseka iyo inaad calories badan fara badan gubtid, maadaama aadan haysanin surface siman, ama doog ha ahaado ama sibir caadi ha ahaado. Marka waxaan isleeyahay meeshaan waxay ku fiican tahay in lagu tababarto dadka coachesko kale ay carruurta keenaan hadday rabaan inay kubadda baraan, dadka waaweyn sidoo kalena ay kubadda ku ciyaaraan, gaar ahaan dadka akhyaarta cuslaatay ee calorieska iyo carbska fara badan inay gubaan rabo. Hadda qoraxda ayaa dhacaysa. Waxaan u malaynayaa 15 minute kabacdi way dhacaysaa. Dhinacan iyo waxaan hadda muddo ku lugeynaynay West Seattle, dhinaca Seattle maraan kasoo dhammaanay. Markay meeshan qoraxda ay dhacayso, waxaa arkaysaa dad wata kaamirooyin waaweyn oo duubanaya qorax dhaca duubanaya, sababtoo ah meeshaan waa bannaan tahay, yacni wax idin dhexeeya adig iyo qoraxda ma jiraan. Sidoo kale markay qoraxda dhacdo, dad badan ayaa halkaan picnic ku qabsada oo raashinkooda soo qaata. Kursiga meesha yaalla ujeedaan, qof ayaa donate gareeyay, shakhsi ah. Waxyaabaha hadda aadka aadka ay ugu horumareen waddamadan reer galbeedkana ka mid tahay. Qofka magaciisa ayaa lagu qorayaa iyo taariikhdii uu dhintay, ama hadduu nool yahay taariikhda la sameeyaa lagu qorayaa. Hadda kursi noocaas oo kale ah waxbaa ka hor aan soo maray, waxaa ku qornaa nin dhintay. I think wuxuu dhintay umalaynaa nin 2020gii, xilligii koronihii ayuu dhintay. Marka waxaa lagu qoray meeshan ayuu jeclaan jiray inuu istaago oo uu qoraxda ka daawado ayaa ku qornay. Marka magaciisaa ku qoran iyo in familkiisa ay donate gareeyeen. Marka runtii waa jeclaan lahaa waddankeena in dad badan oo meelaha publicka la isugu yimaado saasoo kale wax sadaqaystay in la arko, gaar ahaan isbitaallada kale, meelaha dadka lagu daaweeyo kale, hal qof inuu meel barxad ah isbitaalka gudihiisa oo kale uu kuraas saasoo kale u dhigo, uu yidhaahdo "Donated by hebel baa sadaqaystay." Marka iskaa wax u qabsay waxyaabaha ay ku horumareen ayay ka mid tahay dadka. Hadda meeshaas ma aqaan aragtaan si fiican, kaamirada way ka fog tahay. Oo jeedaan dad hal company ka wada shaqeeya ayaa party ku samaystay, barbecue, cuntadii wax bay soo qaateen. Daata markii aan soo socday ayaan ku leexanay oo aan fiirfiirin. Marka ay yidhaahdeen waa hal company aan ka wada shaqeynaa, marka we have get together maalinta Talaadada. Marka muusig ay shideen hadaa, muusig uma shidnayn oo runtii aad iyo aad u dheer. Marka ka raalli ahaad haddii codkayga si fiican u maqli weydaan. Marka halkaasaan kusoo gabagabeynayaa muuqaalkii koobnaa ee aan ku tusayay warar taxi Seattle. Intiina dabcan qaadatay ee reer magaalka ee Seattle deganna dee waa qaadateen. Dad badan oo laga yaabo inay shaqay waxa ku mashquulsan yihiin oon qaadanna, waxaan jeclaan lahaa inay ila arkaan insha Allah tacaala. Marka aad baa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.